Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay arday ku guuleysatay deeq waxbarasho oo hay'adda Orange Worldwide kasoo dhammaysay jaamacado ku yaala dalka Turkiga ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata xarumaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Jabriil Cumar Maxamed, gudoomiyaha shirkadda Orange Worldwide, ayaa sheegay inay u taagan yihiin horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Shirkadda Orange kaalin waxay ka qaadanaysaa marka ardayga Soomaaliyeed ama arday kastoo ku nool East Africa oo Afrikaan ah oo Afrikaannimadana la sheegto inaan gacan siino, aan gacan qabano, aan u fududeyno fursadaha waxbarasho oo dalka dibaddiisa uu tabaayo. Waayo ardada isku mid ma aha. Midna wuxuu ku qanacsan yahay dalka gudihiisa inuu wax ku barto, midna wuxuu ku qanacsan yahay dalka dibaddiisa inuu wax ku soo barto. Sidaa darteed marka jaamacadaha aan ardada u direyno waa jaamacada aan aad ugu soo fikirnay oo aad ugu soo baaraandegnay oo tayadooda iyo qiimahooda waxbarasho aad aan u soo fiirinay. Sidaa darteed marka jaamacadahan waxay ka mid yihiin waa jaamacadaha ugu sareeya dalkaasi Turkiga. Caawa waxaan sagootinaynaa arday aadeyso 70-ka jaamacadood oo ugu sareeya dalkaasi Turkiga jaamacad ka mid ah.
Abshir Cumar Cali oo ku hadlayay magaca ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Maxamed Cumar Maxamed, maamulaha shirkadda, ayaa kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iidaystaan fursadani waxbarasho.
Dan marka Ilaahay marka wuxuu na siiyey faham fiican ayuu Ilaah na siiyey, xikmasoo Ilaahay na siiyey. Taas marka aan ka faa'iidaysano. Yaysan idin qaadin dadkan oo ah tahriibaayo mise jidkaan maraayo, yaysan idin qaadino oo mustaqbalkiina iyo dalkiina berito wax un u soo celiya.
Soomaaliyeed wax baranaysa waa inaad mas'uuliyad weyn qaadaa. Maaha kan hadda ku saaray keliya, mid weyna caawa lagu saaraya, halkan baa lagugu boqorayaa, waddankaa ku diranaya. Adugu adaa awooday inaad dirto, laakiin contribution waddanka kugu leeyahay hadhow markaas soo noqoto waa inaad maalgelisaa oo cilmigaa barata ku maalgelisaa.
Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi oo ah la taliye sare oo wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay qaataan doorkooda, maadaama ay mas'uuliyad ka saaran tahay dib u dhiska iyo horumarinta dalkan Soomaaliya.
Waxaan idinku gobaabinayaa inaad si fiican wax u barataan. Takhasusaadka waa muhim adduunyadu. Waxaa lagu xisaabtamaya dalka dhakhaatiirtiisa, engineering, dadka engineeringa, dadka sharci yaqaanada ah, waxaasoo dhan waa waxaan u baahannahay. Doorkan ay Orange ka qaadatay inay ka caawiso dad Soomaali ka mida, dhalinyaro Soomaali ka mida inay waxbarasho helaan waa arrin very important ah weeye oo aan aad aad barshiisa u siinayno. Aad aad u mahadsantiin, waa idinku dheereeyey.
Qaar ka mid ah ardayda ku guuleysatay tartankan ee u ambabaxaya dalka Turkiga inay wax ku soo bartaan ayaa shirkadda Orange Worldwide uga mahadceliyey fursadani ay siisay.
Mar dhow aan dalkan aan ka dhoofi rabno, u socono dalka Turkiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka, maamul ku-xigeenka, gudoomiyaha, dhammaan Orange Worldwide. Sanahay waxaan waxa usoo bari doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo waalidiinteyda dhammaantood.
Sanadkan oo ambabaxaysa dalkaasi Turkiga oo shirkadda Orange Worldwide ay u qabatay xalfadan, waa ku faraxsanahay inaa dalkayga wax usoo barto iyo dadkayga.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.